Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaaray, kusoo dhowaada Isha Miidiya iyo mar kale wararkii dunida iyo warbixinada gaarka ah ee ka imanaya dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhan Isha Miidiya, fadlan subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka like saar si uu dad badan u gaadho. Subaxnimadii hore ee saaka oo Khamiis ah, waxaa si aan hore loo arag dowladda Iiraan ay weeraro gantaalla ah oo culus ugu qaaday gudaha Israa'iil ee dhulka Carabta laga haysto, gaar ahaan magaalooyinka Talabiib, Birsabc iyo kuwo kale oo badan. Tobannaan gantaalla ah ayaa si xidhiidh ah ugu hoobanayay gudaha Israa'iil tan iyo subaxnimadii hore ee saaka oo Khamiis ah. Goobaha gantaaluhu ka dhaceen waxaa ka mid ah cisbitaal ay ku sugnaayeen oo muddo lagu dabiibayey ciidamada Israa'iil ee ku soo dhaawacmay dagaalka Gaza. Waa cisbitaalka lagu magacaabo Soroka, kaasi oo laga raray dhammaanba intii ka badbaaday ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee dhaawaca ahaa iyo dadkii shaqaalaha ahaa, kadib markii ay soo daateen walxo halis ah iyo burbur xooggan oo dhismahaasi ku yimid. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warrantay in cisbitaalka Soroka gebi ahaanba laga saaray kadib markii burbur xooggani ku dhacay gantaal ay soo rideen dowladda Iiraan. Cisbitaalkan ayaa gantaalku goobo ka mid ah burburiyey oo dhulka la simay, halka uu qolol kalena saqafkii iyo walxihii xagga sare soo daadiyey, iyadoo shaqaalaha cisbitaalka iyo bukaankii ciidamada Israa'iil qaar ka mid ah ee ku soo dhaawacmay Gaza halkaasi laga daadgureeyey. Qaar baa halkan ku dhintay, qaarna waa ay ku dhaawacmeen. Balse ilaa iminka xogaha dagaalkan Israa'iil aad bay u kontarooleysaa oo waa ay qarinaysaa, in yar oo kooban oo ay baahinaysa mooyaane. Inkasta oo saacadihii lasoo dhaafiyey la arkayey in dadku ay muuqaala duubayaan, kuwaasi oo ay warbaahinta iyo baraha bulshada gelinayaan. Gantaal kale haddaba waxa uu ku habsaday dabaq dheer oo ah dhismaha ay ku jirto waaxda boorsada ama stockska ee Israa'iil, kaasi oo qaybo dhan burbur xooggani soo gaadhay. Gantaal kale waxa uu ku dhacay subaxnimadii hore ee saaka xarun ka mid ah laanta socdaalka ee Israa'iil, galbeedka magaalada Talabiib, waxaanay Iiraan sheegtay in bartilmaameedkeeda gantaalahani ay ahaayeen xarumo isugu jira kuwa sirdoonka, milatariga, maamulka iyo kuwa kale oo muhiim ah. Waa markii ugu horreysay ee gantaale intaa leegi ee ay daqiiqado kooban ku soo hoobtaan gudaha Israa'iil, waxaana muuqanaysa in dhibaato weyni soo gaadhay nidaamkii difaaca ee Iron Domeka iyo kuwii kale ee maamulkaasi Israa'iil. Afhayeen u hadlay waaxda caafimaadka ee ciidamada Israa'iil waxaa warbaahinta u sheegay in tirada dhaawaca ah ee weerarkan Iiraan saaka gaadhayso in ka badan inta la og yahay 50 qof, halka goobo kalena lagu soo arkay 30 qof, wadarta isugeyntuna ay tahay 80 qof. Inkasta oo buu yidhi ay tahay inta ay ilaa imika soo gudbiyeen kooxaha gurmadku, balse wararka madaxa bannaan waa ay ka badinayaan intaasi. Balse wararka madaxa bannaani waa ay ka badinayaan intaasi. Dad ku hoos jira dhismayaal iyo burburka Tel Aviv iyo Beersheba ayaa iyaguna lasoo sheegaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in dadka qaarkood ay ku hoos xaniban yihiin dhismayaal xagga sare ku burburay, kuwaasi oo ay ku habsadeen gantaalaha ay Iiraan soo weerartay maanta oo Khamiis ah subaxnimadii hore wakhtiga Israa'iil. Warbixintani waxay sheegaysaa in dad badan oo gabaadsanayay goobo hoose xagga sare ay kaga soo dumeen dhismayaashii, kuwaasi oo ku hoos jira ilaa imikana ku xayiran oo aan la ogeyn xaaladoodu sida ay tahay. Waxa ay sidoo kale sheegeen maamulka Israa'iil in dadku ay ku hoos jiraan burburka cisbitaalka Soroka qaybo ka mid ah, gaar ahaan cisbitaalkaasi ku yaala magaalada Beersheba, kadib markii uu ku dhacay gantaalkan aadka u weyni. 30 qof ayaa ku dhaawacantay gantaal kale oo ay Iiraan ku garaacday magaalada Xayfa subaxnimadii hore ee saaka, kaasi oo ku dhacay goob ay leeyihiin maamulka dowladaha hoose ee Xayfa. Adeegga ambalaaska ee Israa'iil ayaa sheegay in dhaawac kor u dhaafaya 150 qof 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay diiwaan geliyeen, kuwaasi oo ay qaarkood ku sugan yihiin xaalad culus oo adag, iyada oo khasaaraha inta ugu badani uu ka dhashay weerarada ay Iiraan ku qaaday subaxnimadii hore ee saaka oo Khamiis ah magaalada Tel Aviv, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Talaabiibta qadiimiga ah oo waxyeello weyni soo gaadhay. Warbaahinta dalalka Carabta, gaar ahaan telefishka Aljaziira, ayaa toos u tabinayey weeraradan subaxnimadii hore ee saaka, halka sidoo kale warbaahinta dalka Iiraan ay subaxnimadii hore ee saaka baahiyeen warar ay ku tilmaameen guul qaran oo u soo hoyatay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan waaxda weerarada gantaalaha. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna warbixin ay subaxnimadii hore saaka soo saareen waxay ku sheegeen in Iiraan ay soo riday in ka badan 48 gantaal, kuwaasi oo waxyeello weyn gaadhsiiyey gudaha Israa'iil, weerarkanina uu ahaa weerarkii ugu cuslaa ee muddadaasi toddobaadka ku dhow ee dagaalku socday. Warbaahinta Israa'iil waxay ku soo warramaysaa in Iiraan ay ugu yaraan 15 gantaal ku garaacday muddo 20 daqiiqadood ka yar gudaha Israa'iil, kuwaas oo bartilmaameed iyo toos ah la beegsaday. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay heleen gantaalihii ugu tirada badnaa muddo 48 saacadood ah, kuwaas oo ka kooban kuwa loo yaqaano hypersonic-ga. 15 qof ayaa dhinaca kale magaalada Ramat Gan ee bariga Tel Aviv ku dhaawacmay. Raadiyaha ciidanka Israa'iil oo soo xiganayay qof dhaawac ah oo waraysi laga qaaday Ayaa waxa uu sheegay in gantaal culusi ku soo dhacay Holon, kaasi oo ku dhowaad 15 qof ay ku dhaawacmeen, halka sidoo kalena gantaal kale uu ku dhacay Ramat Gan oo ku taala bariga Tel Aviv. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in gantaalada Iiraan ay si toos ah u garaaceen bartilmaameedyada magaalooyinka Tel Aviv, Ramat Gan, Holon iyo Beersheba. Trump ayaa haddaba rajo ka qaba in hanjabaadiisa ah inuu ku biiri doono duqaymaha Israa'iil ay ka wadda Iiraan, kuwaas oo hadda galay maalintii lixaad, ay Tahraan ku khasbi doonto inay aqbasho dalabkiisa. Balse weerarka Iiraan saaka soo qaaday arrintaasi waa uu ka duwan yahay, sida ay sheegeen dadka xogta haya. Wuxuu Trump qiray in weerar uu qaado Maraykanku uu yahay arrin laga fiirsanayo, laakiin sidoo kale wuxuu caddeeyey inay suurtagal tahay inuuna tallaabadaas qaadin. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in weli ay furan yihiin tallaabooyin kala duwan, Trumpna uu sii wadi doono inuu si dhow ula socdo sida Israa'iil ay arrinta u maaraynayso. Israa'iil ayaa toddobaadkii hore bilowday weerarro cirka ah oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha nukliyeerka, hoggaanka militariga iyo goobo muhiim ah oo kale oo ku yaala gudaha Iiraan, iyadoo howlgalkaas loogu magacdaray Operation Rising Lion. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon ayaa sheegay in maamulka Trump uu ka fiirsanayo qorshooyin badan oo la xidhiidha weerar lagu qaado Iiraan, balse ilaa hadda aanu madaxweynuhu bixin amarka ah in weerar la qaado. Ugu dambayn, Maraykanku wuxuu hadda xadiday kaalintiisa militari, isagoo ku koobay inuu caawiyo Israa'iil, sidoo kalena wakhtiyada qaarkood isticmaalo qalabka ka hortaga gantaalaha oo uu Israa'iil ka caawiyey sidii ay isaga difaaci lahayd weerarada gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth iyo taliyaha golaha sare ee ciidamada Maraykanka Generaal Dan Caine ayaa Arbacadii shalay galab waxay ka qayb galeen kulan ka dhacay Aqalka Cad, kadib markii uu subaxnimadii isla maalintaas ay ka soo hor muuqdeen guddida Aqalka Sare, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan Pentagon. Inkastoo qorshaynta weerarku ay si weyn u horumartay, haddana dadka la socda fikirka Trump ayaa sheegay inuu madaxweynahaasi weli doorbidayo inuu xiisadda xal diblomaasiyadeed ku xalliyo, kadib markii ay dhinaca kale isku rogtay wixii ay ka filayeen Maraykanka iyo Israa'iil inay ka soo bixi karaan weeraradan, taasi oo ah in Israa'iil ay ku fashilantay inay gebi ahaanba qabato gantaalihii laga soo tuurayey dalkaasi Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay dhinaceeda inaanay marnaba wadaxaajood gelin doonin iyada oo hanjabaad militari lagu hayo. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay dhinaceeda inaanay marnaba wadaxaajood geli doonin iyada oo hanjabaad militari lagu hayo, islamarkaana ay jawaab adag ka bixin doonto haddii weeraro lagu qaado, gaar ahaan Maraykanku weerar ku soo qaado. Iiraan marnaba wadaxaajood kuma gasho cadaadis, buuggeedana kuma jiraan isdhiibid. Wadaxaajood kuma gasho cadaadis. Ma aqbali doono nabad lagu keenay hanjabaad, gaar ahaan marka uu hanjabayo qof dagaal ooga ahaa oo wakhtigiisu dhammaaday oo isku dayaya in uu mar kale siyaasadda soo galo, waxaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ergada Iiraan u joogtay Qaramada Midoobay, iyagoo si dadban u tilmaamay madaxweyne Trump. Xarunta Fardow ee lagu kobciyo yuraniyamka, oo ah goob si weyn loo ilaaliyo, ayaa ah mid ka mid a bartilmaameedyada suurtagalka ah ee Maraykanku ka fiirsanayo inuu duqeeyo. Israa'iil weli ma weerarin xaruntan oo ku taalla buur weyn hoosteed, waxaana khubarada militarigu aaminsan yihiin inay adag tahay in la burburiyo haddii aan la adeegsan bambaanooyinka ugu awoodda badan. Intii uu Trump ka fiirsanayey go'aankiisa, ciidamada Maraykanka ayaa sii waday inay ciidamo badan u wareejiyaan Yurub iyo Bariga Dhexe, isaga oo soo diray markab weyn oo diyaaradaha xambaara. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dalka Iiraan, weerarkan ay saaka qaadeen ayaa lagu tilmaamay in uu yahay mid qorshaysan oo muddo badan oo lasoo qorshaynayey. Khabiir militari oo u warramay telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in Iiraan ay Israa'iil kula kacday weerar khiyaamo ah kadib markii ay muddo isticmaalaysay gantaalaheeda hore ee kuwa riddada dheer iyo riddada dhexe, gaar ahaan noocyadii ugu horreeyey ee ay muddo hore soo saartay, iyada oo xagga dambe marisay gantaalihii ugu casrisanaa ee jiilka koowaad, jiilka labaad, jiilka saddexaad, kuwaasi oo imika u muuqda inay ooda ka soo qaaday kuwo badan oo cusub oo aanay difaaca cirka ee Israa'iil awood u lahayn inay qabtaan, sida saakaba muuqanaysay. Saaxiibayaal, halkaasi haynoogu joogaan warbixinadaasi. Balada warbixinno kale oo dagaalka ah intaynu iskugu iman doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.